Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyney, waan idin salaamay. Magacaygu waa Professor Maxamed Xuseen Cabdille ee ku nool dalka Kenya. Professor wax ka yaqaano ama wax ka dhigayay waxna ka baaray virus muddo 15 sano ah, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Adduunkii wuu yaaban yahay. Masiibo ayaa dhacday. Masiibadan waxaa keenay coronavirus. Masiibadii ugu dambeysay ee noocan ee dhacday waxay ahayd 1918, 1918-dii. Waxa uu ahaa Spanish flu, wuxuu dilay 50 milyan. Midii mid u eg ayaa hadda socota. Dhibaataa dhacday. Haddii dhibaato dhacday, waxaanu ogsoonahay Soomaalida inay meel walba adduunka ka joogaan. Dadkii Soomaali wax u bartay waa innaga. Innaga adduunka kama madhin. Soomaalida adduunka ku nool hadda waxaa lagu qiyaasaa 40 milyan. Meel walba aad joogtaan. Fariinteedu waxaa weeyaan, viruskan daawo ma laha. Viruskan ka hortag ma laha. Viruskan tallaal ma laha. Viruskan habka lagaga badbaadi kara waa un in Ilaahay la tala saarto, ee laga cararo, guryaha laga galo, afka laga xirto, gacmaha la iska dhaqo, ummaddii aan lagu soo bixin, nin walba gurigiisa uu ku jiro ilaa isaga uu ka baganayo. Adduunkii wuu yaabay. The scientists, dhakhaatiirtii, dadkii pharmacistaha, dadkii qalabka haystay, lacagta haystay, technologyga haystay, way yaaban yihiin. Chineska hal bay kaga badbaadeen in viruska markii uu bilaabday isla markiiba ee ay joojiyeen isugooshinka baabuurta magaalo ka magaalo, dadka inay isu tagaan, dhulkiina meelihiina la buufiya ilaa waqti intiina way ku guuleysteen. Annagu haddaanu Soomaalina dad muslimiin baanu nahay. Waxaa jirta annaga aanu isticmaalno. Anigu idinku soo kordhin maayo wax cusub, waa un wax annagaan hore u isticmaali jirnay. Waxaan ogsoonahay baaritaan badan adduunka waa ka dhacay oo ku saabsan malabka. Malabka saafida ah viruska wuu dilaa, shaki kuma jiro. Liinta la miiray oo saafida ah viruska way dishaa. Sanjabiilka viruska wuu dilaa, waa baaritaan. Xabad sawdada viruska way dishaa. Toonta viruska way dishaa. Xamarta viruska way dishaa. Intaan haddii la isku geeyo, shaki kuma jiro in viruskaas meel la saarayo. Laakiin waxaa ka horeysa in isticmaalka inta aan sheegay hore aan u isticmaali jirnay aan haddana sii badino oo aan sii xoojino. Mar difaaca jirka ayay xoojiyaan. Viruskana waa la yaqaanaa, difaaca jirka ayuu baabi'iyaa. Ninkii ka badbaada maanta waxaa la ogsoon yahay in difaaciisa jirka uu aada u sarreeyo. Anagoo ogsoon liinta iyo malabka iyo waxyaaba aada u dham inay gaas keenayaan ee dadka qaar gaas ku kacayo, laakiin haddina waa lagama maarmaan isticmaalitaanka inta hadda aan soo sheegay. Adduunku uu ogsoon yahay in ay viruska dilaan. Xabad sawdada iyo malabka iyo liinta iyo sanjabiilka, markii qofka uu cuno, kuleelka jirkiisa korba u kaca, qofka dhidid baa ka yimaado. Waxaa keenayo inay yihiin analgesics oo ah xanuun baabi'iyaal, ama xibnaha ama dhabarka ama meel walba inay mataqaana u roon yihiin oo u fiican yihiin. Markaan intuusan viruskana soo gaarin, intaas haddaan badsanno oo aan isticmaalno, aan waxaan idin dhihi lahaa waa waxaad hore u isticmaali jirteen aan idinku sii xoojinay oo aan idin leeyahay inaad sii kordhisaan aad bay u wanaagsan tahay. Adduunka waxaa la sheegay in la isticmaali karo hydrochloroquine oo ah daawada malaariyada. Hydrochloroquine ma disho viruska, laakiin waxay reebtaa virus inuu jirka ku sii fido, in unugyada uu sii galgalo ayay ka reebtaa. Waxaa la sheegay in azithromycin la isticmaalo. Azithromycin waa antibiotic caadi ah oo antibacterial ah, laakiin waxaan ogsoonahay asbuuca ugu horeeya markuu qofka virusku ku dhaco, asbuuco kala intuusan qofka dilin ama qofka daciifuusan ka dhigin, in bacteriana uu kusoo dhumanaya meesha oo infection asna uu keenayo. Viruskana sambabada ayuu dilaya. Sambabadii waa meesha laga neebsanayo. Qofka uu ku dhaco sambabadu kaga dhacaa. Marka uu sambabada ku dhaco, wuxuu usii gudbaa kiliyaha, beerka, maskaxda, caloosha, shuban hataa wuu keenaa. Intaas Qofkii difaaciisa jirka uu u sarreeyo oo isticmaalay intaan hadda sheegay, fadlan isticmaala intaan idiin sheegay. Waa dhaqankeenna, waad ogsoontihiin. Please, meel hadda mataqaanta loo carara ma jirto. Dunida koowaad ayaa hadda gacanta ka tagtay. Markii la helo daawadiisa waa goori goorma, waa maray xeeri fadhaa kala dhaceen. Markaan gurigiina ku xirnaada, hawse gooshina, meela aad tagtana ayna jirin. Caddaanku aad buu u laayay. Kow, horta dhulkii baa qabow. Viruskana sidiisaba waaba taqanin in herga markuu idinku dhaco, waa taqanin in wax kulo la isticmaalo. Qabowgii waxaa isku soo yimaaday iyo viruskan oo aan la garanaynin meeluu ka yimaaday, sababta u yimaaday, waa wax Ilahay uu gacanta ku sito. Cilmiga aanu leenahay, PhD preventive medicine haddaan sito, ma aha in isla markiiba wax soo saari karo. Waxay u baahan tahay maskax, waxay u baahan tahay fikir. Laakiin maskaxda iyo fikirka waxaa ka horeeya ka hortag iyo is ilaalin. Intii uu dilo annaga Ilaahay nagama dhigo, inta badbaado Allah naga dhigo. Ilaahay aan ku xirnaano, Ilaahay aan ka baqno, aanu iscafinno, viruskan aan ka dhuumanno intaan ka dhuuman karno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.